بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 23 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأت فخلل بين أصابع يديك ورجليك. رواه الترمذي وغيره، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 25-tii bishii saddexaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ballaadhnaa, Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati ayaanu ku jiray, aadaabta islaamka ee qiimaha badan. Marka waxaanu ku jiray aadaabtii qaybtii saddexaad oo aadaab alwuduu, weysada aadaabta ay leedahay. Waxaan maanta qaadanaynaa takhliilu asaabic alyadayni waarijlayn, faraha gacmaha farahooda iyo lugaha farahooda markii la weysaysanayo inay la dhexgel la takhliiliyo oo saal farta loo dhexgeliyo, biyaha la gaarsiiyo. Arrintaas Cabdullahi bin Cabaas wuxuu lehy radi Allahu tacaala canhuma, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa tawada'ta, haddaad weysaysanaysa Cabdullahi bin Cabaasow, fakhallil, dhexgeli, bayna asaabici yadayka iyo wa rijlayka, lugahaada iyo gacmahaada farahooda takhliil ku samee. Takhliil waxaa la yihahdaa labada farood dhexdooda inaad biyaha gaadhsiiso, waxsaa u dhexgelisay oo isdhexgelisay oo biyaha gaadhsiiyaa takhliil yihahdaa. Tukhallil bacdu marka bacdan, qaarkiina qaarka saa u dhexgelisi ayaa la yihahdaa. Idan halkaa waxaad ka qaadanaynaa aadaab alwudu waxaa ka mid a takhliilu asaabici maarata alyadayni warijlayn, labada lugood iyo labada gacmood farahooda maarata meesha u dhexaysa inay saa loo dhexgelgeliyo gacmaha oo biyaha la gaadhsiiyo. Wa min sunan, maxay ka mid yihiin? Min aadaab alwuduu bay ka mid yihiin. Idaa tawada'ta, haddaad weysaysanaysa Cabdullahi bin Cabaasow, fakhallil, dhexgeli, bayna asaabici yadayka iyo wa rijlayka, labadaada lugood iyo labadaada gacmood farahooda dhexdooda biyaha dhexgeli oo gaadhsii wey. Waxaa kaloo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday xadiidka amar wey, fakhallil amar wey, xadiidka Laqiid ibnu Sabirata, Laqiid ibnu Sabira, sidoo kale uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maaragtay, rasuul Allah iiga warran weysada. Nabigu wuxuu yidhi: asbiq alwuduu wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi linstishaaq ila an takuna saa'ima. Idan ikhwat alislaam waliimaan, weysada aadaabteeda faraha lugaha iyo faraha gacmaha in laisdhex gelgeliyo, biyaha lagu hubsado ayaa maaragtay aadaabteeda ka mid a. Culimmadu halkan waxay ka hadlaan takhliil asaabic iyo maaragtay lugaha faraha lugaha iyo faraha gacmaha inay biyaha maaragtay la takhliiliyo, la dhexgeliyo, ma waajiba, ma sunna, maxay tahay? Culimmadu hal way isku wada raacsan yihiin dhammaantood, halla way isku diidan yihiin inay tihiin gacmaha faraha iyo lugaha biyaha dhexdooda in la gaadhsiiyo inay waajib tahay way isku raacsan yihiin, oo la yidhi hala dhaqo. Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Idan dhaqali wejigiina iyo gacmaha dhaqa. Dhaqitaanka gacmaha la dhaqina faraha dhexdooda in biyaha la gaadhsiiyo wey. Lugaha dhaqali, dhaqitaanka lugaha in biyaha la gaadhsiiyo wey. Taa way isku raacsan yihiin in biyaha la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo isku raacsan yihiin haddaan dhaqitaanka biyaha la dhaqahayo ayna faruhu ayna biyuhu gaadhin, dhexgelaynin, inuu qofku ku hubsado dhexgeliyana waa waajib wey. Laakiin culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin biyihii haddii farihii dhexdooda ay gaadha, farihii gacmaha iyo faraha lugahaba, dhaqitaankii hore dhaqaysa, haddii biyihii farayowga dhexdooda ay gelahayaan oo ay gaadhahayaan, in la takhliiliyo oo takhliil lagu sameeyo oo biyuhu gaadheen, xukunkeedu maxay noqon? Ma waajiba? Oo takhliilku waa wax ka geesa oo ka baxsan haddii biyuhu gaadhaan iyo haddayna gaadhin faraha dhexdooda, hadday lugaha iyo kuwa gacmahaba haddii biyuhu gaadhaan dhexdooda iyo haddii kaleba, in la takhliiliyo laisdhexgelgeliyo ma waajiba mase waa sunna? Inta la hubsaday takhliilu bacda dukhuuli ilmaa, maaragtay, khilaal alasaabic, markii biyuhu ay gaadheen, intay biyuhu gaadheen faraha dhexdooda, lugaha farahooda iyo gacmaha farahooda dhexdooda intay biyuhu gaadheen kadib in la takhliiliyo, xukunku muxuu noqon? Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan, oo axnaafta iyo shaaficiyada iyo maalikiyada, Jumhuur ahlilcilmi mar haddii biyuhu ay faraha gacmaha iyo faraha lugaha dhexdooda ay biyuhu dhaqitaanka horeba ay gaadheen ood hubtay inay biyuhu gaadheen, in la takhliiliyo sunnay noqonaysa, leanna hadafka marka hore laga laha waxaa in biyaha lagu hubsado. Biyihiina haddayba gaadheen adoo takhliilin, haddii biyihii aad ku hubsato ay gaadheen, sunno weeye in la takhliiliyo. Sidaasay jamhuur ahlilcilmi qabaan. Bacd alculamaa maarata saddex qowl baa ku jirta. Jamhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin sunno weeyaan haddii mar biyuhu gaadheen in la takhliiliyo. Qowlka kale labaad waxay leeyihiin waa waajib weeye, ama hawada ama biyuhu ha gaadheen dhaqitaankooda ama yayna gaadhin, waxaa weeyaan shardi ma in biyuhu gaadheen loo xidho, waa in la takhliiliyo waajib wey. Hataa haddii biyuhu gaadheen waa waajib bay dhaheen. Qolo kalena waxay dhaheen qowl saddexaad inay maaragtay faraha gacmaha la gaadhsiiyo waajib weeye, laakiin luguhu waa sunno weeyaan bay dhaheen. Saddexdaa qowl ayaa ku jira, walcilmu cinda Allah. Markaa isku soo ururisay, qowlkan jamhuurtu ee dhaheen waa sunno aad buu macquul u yahay, sababtoo tahay waxay leeyihiin xikmadda takhliilka la leeyahay ama ciladeedu waa inay biyaha lagu hubsado farayowga dhexdooda. Haddaad biyihii abad ku hubsato adoon takhliilna ay gaadheen, waxba inaad takhliilisa waajib ma, waa sunno weeyaan. Qolada kale tiri waa waajibna waa macquulo, awaamir baa soo aroortay halka. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay: idaa tawada'ta fakhallil, dhexgeli bayna asaabici yadayka wa rijlayka, takhliil ku samee. Nabigu muuse kala qaadin. Taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja marka laa yajuuz, ama tafsiil marka tarku tafsiil waxa weeyaan tarku istifsaal maarata can waqti maaragtay fi bayaan, waxa weeyaan tarku istifsaal oo laga tago maarata yunazalu manzilat alcumuum, caam baa la dejinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalam muuse tafsiilinin oo muu dhihin haddii biyuhu gacmahaadu ayna gaadhin iyo lugaha farahooda ayna gaadhin takhliili muuse dhihin, hadday gaadhaan iska daa muuse dhihin. Amar buu bixiyey Cabdullahi bin Cabaas oo markaad weysanaysay fakhallil, isdhexgeli bayna asaabici yadayka wa rijlayka. Xadiidkii kale maarata Laqiid bin Sabira, asbiq alwuduu wakhallil bayna alasaabici. Intuba axaadiidta iyo keyrkood awaamir wey, wakhallil iyo fakhallil intuba awaamir wey. Alamru fi lasl, alasl fi lawaamiri alwujuub wey, asalka awaamirtu inay waajib tahay wey. Ayaguna qolyaha rugni adag bay haystaan oo xadiidka in sidiisa loo daayo, ama biyuhu ha gaadhin ama yayna gaadhin. Sidoo kale ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa ayuu samaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan labada qowlba labaduba aad bay iyo aad bay u muhiim. Qowlka saddexaad ee dhehi gacmuhuna waa waajib, luguhuna waa sunna, kuwa iyaga marka waxaa weeyaan qowlkoodu waa laga xoog badan yahay. Idan masaladu noocaas weeyaan. Walcilmu cinda Allahi. Qolyaha yidhi waxaad moodaa yidhi xadiidku maaragtay daahirkiisa in la qaato aad bay u xoog badan yihiin, maxaa yeele amar wey, fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayk, amarkaasna wax meeshii ka leexiya lama hayo. Laakiin jamhuur ilcilmi waxay leeyihiin amarku waxaa weeyaan ama waajib wuxuu noqonayaa markayna gacmuhu biyaha farahooda biyaha ayna gaadhaynin wey. Haddaba waxaa ku yimid seed loo takhliilinayaa faraha lugaha, qaabka loo takhliilin nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga ayaa laga maarata laga hayaa, laakiin gacmaha lama hayo. Gacmaha iyagu waxay leeyihin culum waa la isdhexgelinayaa, tashbiik baad ku saasaa isu dhexgelinaysaa maarata, ayaga baad isdhexgelin gacanta maad gacanta kale saa u dhexgelinaysaa. Ama faraha lugaha maarata waxay leeyihin gacanta bidixda faryaradeeda ayaad qaadaysaa, lugta midigtaad kasoo bilaabaysaa, faryarada midigta, lugta midigta faryaradeeda midigta yaad hoos maarata kasoo bilaabaysaa, soo dhexgelgelinaysaa, soo bogaysaa, kadibna lugta bidixda suulkaad kasoo bilaabi, saasaad u wadaysaa bay dheheen, saasaad u wadaysaa. Laakiin faryaro bidix iyo midna lama dhihin, laakiin nabigu faryarada inuu ka bilaabay ayaa maaragtay sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii Mustawrid binu Shadaad wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuulallahi baan arkay sal Allahu alayhi yudliku jajabinaya bikhasarihi maa bayna asaabici rijlayhi, malabadiisa lugood farahooda ayagoo maarata faryaradiisa uu saa usoo dhexgelgelinaya baan arkay, marmarinayo. Idan marka qola waxay dhaheen marka lugaha farahooda waa waxyaabaha aana fiicneen weeyaan oo bidixda in loo isticmaala ay tahay. Almuhim ikhwati fillaahi, halkaasna saaka waxaan ku qaadanaynaa min aadaab alwudu waxaa ka mid a takhliilu maarata asaabici alyadayni warijlayn, in maaragtay la takhliiliyo. Marka takhliilu bayna asaabici yadayka wa rijlayk, in la takhliiliyo sidoo lasdhex gelgeliyo, sidaasaa nusaaka aadaabta wuduuga oo qaybtiisii maaragtay toddobaada ayaana saaka saa ku qaadanaynaa, leannu aadaabta alwudu aan weli wadnay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa tawada'ta fakhallil, markaad weysatid fakhallil, kala dhexgeli, bayna asaabici yadayka wa rijlayka, labadaada lugood iyo labadaada gacmood farahooda.
Dhexdooda biyaha geli oo takhliilka ku samee. Idan arrintaasna waxaanay labada qowl ee jumhuur ahlicilmi oo dhaheen waa sunno hadday biyuhu gaadhaan, iyo qolada tiri hadday gaadhaan haddiina gaadhin, labaduba waxa weeyaan waa waajib. Labada qowlba aad bay marka u xoog badan yihiin, laakiin waxaad moodaa midka naska xadiidka fakhallil amarka ah kaasaad moodaa inuu aad usii xoog badan yahay, leannu awaamir weeye. Xadiidkana amar mar hadduu yahay inay sidaa loo qaataa fiican, oona la dhihin maaragtay wax ka lixi mar haddaan la haynin. Nabigu waa amray fakhallil iyo maaragtay wakhallil, intaba way soo aroortay. Nasal Allah maaragtay Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqan nagu irsaaqo raacitaankiisa. Hal mar baa xadiid ku celinaya. Alxadiidu thalith walcishruun can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ida tawada'ta fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayka. Rawahu Tirmidiyu wagayruhu, walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.